Waxaan ku suganahay, sidaa ujeedaanba, munaasabadda caleemasaarka ugaaska guud ee Mursade, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcade, oo dhammaan bulshadii Soomaaliyeed, madaxdii, salaadiintii, waxgaradkii, odayaashii dhaqanka, haweenkii, dhallinyaradii, dhammaan ay u wada dhan yihiin. Halkaana dabcan ay saaka ku wada sugan yihiin. Waxaana la filayaa in dhowaan uu soo gaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagana si uu uga qayb galo, maadaama munaasabaddu ay tahay mid weyn oo dhaqankii Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin. Waxaa haatan goobta ku sugan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre, iyo sidoo kale wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya, iyaga oo ka qaybgelaya munaasabadan weyn. Waxaana la filayaa in daqiiqadaha soo aadanba si toosa ay halkan uga furanto. Haddaba khudbadaha iyo sidoo kale ka qaybgalka siyaasiyiinta, waxgaradka, odayaasha dhaqanka iyo weliba hadallada halkan laga jeedin doono waxaad kala socon doontaan TV-ga Shabeelle. Shukri Cabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.
Qaybta lafaha Isbitaalka Guud ee Muqdisho waa mid ka mid a qaybaha ugu caansan ee isbitaalka, uuna ka howlgalo Doctor Cilmi Yuusuf, ahna khabiir daaweynta iyo kabidda lafaha, isagoo si gaara ugu helan bixinta adeegyada daaweynta iyo qallimada lafaha. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir takhasus leh oo khibrad u leh daaweynta iyo dhaawacyada lafaha, xanuunada la xiriira kalagoysada iyo xaaladaha kala duwan ee caafimaadka lafaha. Adeegyada waxaa ka mid a daaweynta dhaawacyada, qalliinada lafaha iyo adeegga kormeerka joogtada ah ee lafaha si loo hubiyo caafimaadka bukaanka. Qaybta lafaha waxay leedahay qalab casri ah oo loogu talagalay baaritaannada iyo daaweynta jajabka iyo dhaawacyada kala duwan ee soo gaara lafaha si loo dejiyo soo kabashada bukaanka. Isbitaalka Guud ee Muqdisho ee Nasrudiin Baarbax, daryeelkaagu waa rabitaankeenna.